Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in dib loo furay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Haddaba wararkii ugu dambeeyey garoonka oo u xirnaa dhowaan shil diyaaradeed oo ka dhacay halkaas waxaa noo soo diray waryaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa beeniyey in shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne 14-kii bishan uu sababay dameer soo galay garoonka diyaaradaha. Gudoomiyaha ayaa sheegay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig, ayna macquul ahayn inuu dameer soo galo, taasina ay been tahay. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in baaritaan dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo carro badan oo tiilay qaybka runwayga ee diyaaradda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay kasoo degi karaan diyaaradaha yaryar.
Waxaan rabaa saaka inaan u caddeeyo cid kasta oo shaki kaga jiro wixii ka dhacay halkan, shilkii diyaaradeed ee ka dhacay halkan iyo waxa uu ku sugan yahay airportka Beledweyne. Waxaa dhacday, waxaan rabaa inaan caddeeyo baaritaan dheer iyo xog raadin badan. Waxaa noo caddaatay oon rabaa saakay inaan la wadaago siday wax u dhaceen dadka. Diyaaraddii ku dhacday garoonka Beledweyne waxaa la soo gaadhay in la yidhi dameer baa riday oo waddada taagnaa. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo shiki kaga jiro, airportka Beledweyne saasuu u xidhan yahay. Meesha hadda aan taaganahana waa airportkii Beledweyne, ma aha derbi kale agtii ma taagni. Airportka Beledweyne horta saasuu u xidhan yahay, siligaasaa ku xidhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan dameer jirin, duul kaloo meel kaga yimidna uusan jirin. Arrinta diyaaraddaas u dhacday markaan la wadaagay si aviationka Soomaaliya madaxda u sarraysa, waxay ii caddeeyeen in diyaaraddu hadday dhankan ka soo degto dabayl xoog badan ay jirto oo diyaaradda inay gediso laga yaabo. Sababtay inta uga soo degtana ay sidaa ahayd. Isla markaasna laglajanse ka timid bayloodka dhankiisa ka timid iyo buurka halkaa yaalla dhinaciisa ka timid ayaa iyo amar Ilaahay ayaa diyaaraddaasi ku burburtay. Kuma burburin dameer uu istaagay iyo mucjiso kaloo ku dhacday midna kuma burburin. Secondly, waxaa kaloon rabaa in aan dul istaago arrinta debdemiska. Markaan waraysi dheer la yeeshay si aviationka Soomaaliya, waxay ii caddeeyeen in airportka Beledweyne uu lahaa debdemis. Markii aniga xafiiska 3 bilood baan joogaa iyo maalmo. Sababta ay ku dhacday in garoonkani uu debdemis yeelo waaye, markaan dib u raadiyey, waxaa si aviationka Soomaaliya madaxda u sarreysaa ii sheegtay in debdemis uu lahaa garoonka Beledweyne, gacantana ay ku hayeen xafiiska UNPOS ee UN-ta halkan. Waxaan ka codsanaynaa ama aan kaga fadhinaa, haddii arrinka ay si aviationka Soomaaliya ii caddeeyeen uu sax yahay, waaba yahaye, in la helo debdemiskii garoonka Beledweyne uu lahaa. Xafiiska UNPOS-aan kaga fadhinaa haddii Alla idmo. Taa markaa inta kaga gudbo, waxaan rajaynayaa sida aan si aviationka ama duulista hawada ee Soomaaliya aan ku wada hadalnay in diyaaradaha yaryar ee 40 50 ee ka soo degi karaya dhankan magaalada ama hawada dhinacay doontaha ka soo degeen way furan yihiin, oo waa isku afgaranay in garoonka Beledweyne adeegaas dib loogu soo celiyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kormeer kusoo tagay mid ka mid ah kaamo ku yaala magaalada Beledweyne, xilli 24-kii saac ee lasoo dhaafay roobab mihigan ay ka da'ayeen magaalada Beledweyne, wuxuuna kormeer ku saabsanaa in ay dhayn. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.